Iyadoo ay dhowaan dib u dhigeen baarlamaanka federaalka Itoobiya doorashooyinka guud ee Itoobiya, kuwaasoo iminka la rajaynaya in la qabto bartamaha sanadka 2021-ka, ayay maamulka deegaanka Tigreegu arrintaas si weyn uga soo horjeesteen, waxaana ay ku adkaysanayaan inaanay aqbalahaynin hanaan walba oo jadwalkii doorashada dib loogu dhigayo. Islamarkaana baarlamaanka deegaanka Tigreega ayaa kalfadhi ay yeesheen ku ansixiyey guddi doorasho oo ka kooban shan xubnood, guddidaasoo iyagu si gaara uga shaqayn doona doorasho gaara oo ka dhaci doonta deegaanka Tigreega. Golaha baarlamaanka ismaamulka Tigreegu waxa uu sheegay in 776 xubnood oo deegaanka Tigreega oo dhan laga soo xulay, laga soo dhex doortay shanta xubnood ee loo doortay inay noqdaan guddiga doorashooyinka maamulka Tigreega. Doorashada gaarka ee ay qabsanayaan ismaamulka Tigreegu ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xisbiyada TPLF ee ka arrimiya deegaanka Tigreega iyo xisbiga mucaaradka isaguna ka diwaagasha deegaankaasi. Tallaabadan ay qaadeen maamulka Tigreegu ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda dalkaasi ay weli ku dadaalayso xakamaynta dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi ee lagaga soo horjeeday dilkii magaalada Addis Ababa loogu geystay fanaankii caanka ee Hachalu Hundessa. Inkastoo weli dowladda federaalka Itoobiya aanay ka hadlin go'aankan ay qaateen maamulka Tigreygu, balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa maanta isagu sheegay inay dowladdu gacan adag ku dhigi doonto cid kasta oo nabadgelyada dalka khalkhal gelinaysa. Waxaana intaa ku daray in waqti xaadirkan dowladdu ay qaadayso tallaabooyin ay ku adkaynayso amniga guud ee Itoobiya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.